Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa qayb ka noqonaya xaaladda ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareertay, xildhibaanadii ugu badnaa oo xilalkii ka tagay ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo sabab u ah guud ahaanba iscasilaada xildhibaanadan iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo la xiriira xukuumaddu inay ka qaado xildhibaanadaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan islamarkaana warkana aad idinkugu soo baahin doona waxaa ka mid noqonaya galbeedka Somaliland waxaa ka taagan xiisad culus oo markaasi u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Weli dhaqdhaqaaqyo ayaa ka taagan deegaanka Habaas ee hoostaga degmada Zaylac, halkaasi oo ay isku urursanayaan maleeshiyaada ka soo jeeda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo halkaasi isku dirirsan. Waxyaabaha kale ee aan barnaamijkan idinkugu soo baahin doona waxaa ka mid noqonaya kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku weerarayaan gudaha Somaliland ka gadaal aqoonsigii Somaliland ay ka heshay maamulka Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay isu diyaarinayaan iscasilaad xilli horeba ay bilaabatay, islamarkaana Senator Cusmaan Dubbe oo ka tirsan baarlamanka golaha aqalka sare ee Soomaaliya uu iska casilay xilkii uu muddo 4 sano ku dhowaada uu ka hayay Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay ku daba jiraan mas-uuliyiin waaweyn oo xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Saakay ma xaadirin guud ahaanba xildhibaanada Somaliland ku matala Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa beesha Cisaaq, ee shirkii madaxweynuhu isugu yeeray labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana khudbad uu ka jeediyey. Waxaana xildhibaanadan guud ahaanba ay ka cudur daarteen imaanshiyaha kulanka baarlamanka, maadaama looga hadlayo qadiyadda iyagu ay matalaan ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka baarlamanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, labadaas oo iyaga qudhoodu muhiim u ahaa kulanka, xitaa ma aysan soo istaagin goobta. Waxaana la tilmaamayaa in ay isu diyaarinayaan iscasilaad wadajir ah oo ay mar qura xilka ka wada tegayaan, ayna ka dareerayaan magaalada Muqdisho, dhanka iyo Somalilandna ay u qulqulayaan. Waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabadii ugu xooganeyd ee markaasi xukuumaddu kala kulanto falcelin markaasi aqoonsiga Somaliland ka dhalatay ka gadaal Israel oo dhowaan aqoonsatay maamulka Somaliland, islamarkaana dowlad madax bannaan ay u aqoonsatay. Waxaana la tilmaamaya in madaxweyne Ciro uu qaadayo tallaabooyin uu kusoo dhoweynayo wufuudda ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana markaasi ka tirsanayd golaha aqalka sare, golaha aqalka hoose iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamaya taasi inuu ka shaqaynayo. Bulshaweynta Somaliland ayaa qudhooda si weyn usoo dhaweynaya iscasilaada xildhibaanadan iyo sidoo kale go-aankooda geesinimada leh ay ka qaateen matalaadii hore ay Baarlamaanka Soomaaliya ugu matalayeen Somaliland. Waxaana ay sheegeen in horeba ay ku qadsanaayeen dadka Somaliland xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana wax badan aysan ka haysan xilalka marka awood qaybsiga loo fiirinayo. Waxaana ay sheegeen hadda inay heleen dowlad u madax bannaan, mana jirto ayay leeyihiin sabab ay kusii joogaan gudaha Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi garbyadu ay qaadayaan, islamarkaana u muuqanaysa guud ahaanba mid aanan ka tarjumaynin qorshaha joogitaanka Soomaaliya ee muddooyinkii waa muddada 20-ka sano ahayd ee qaran burburka Soomaaliyeed uu jiray. Waxaana la tilmaamaya in hadda wixii ka dambeeya xukuumadda talada joogta ay qaadaysa tallaabooyin xoogan oo ay ku horseedaysa guud ahaan qorshe dhabaha looga xaarayo la xisaabtan lagu sameynayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee Somaliland, halka Senator Dube durbaba uu ka baxay dalka, islamarkaana uu joogo meel ka baxsan dalka ka gadaal iscasilaadiisa. Mana jirto sabab kale oo markaasi looga celin karo. Tani waxay raacayaan dhabbihii horey uu raacay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo hadda ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana wax badan ka caawiyey Somaliland marka laga hadlayo ictiraafka.
Waxaana la tilmaamayaa hadda Dubbe iyo sidoo kale saraakiisha kale oo Saalax Jaamaca ku jira in iyaguna ay iska xaadiranayaan gudaha Hargeysa si ay uga qayb noqdaan xukuumadda talada joogta ee Madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey Senator Dube inuu si weyn u necab yahay beesha dhexe ee Isaaq ee degta magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in naceebka uu u qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Isaaq uu ka ilaaliyey dhammaan xilalkii muhiimka ahaa, safiiro iyo sidoo kale xilal kale. Waxaana Dube oo waraysi gaara siiyey Gaylan uu sheegay in ay muhiim tahay in hadda ay qaadayaan tallaabooyin guud ahaanba ka qayb qaadanayo ictiraafka Somaliland, islamarkaana bulshada reer Somaliland ay ku dareen yihiin. Tani waxay dhabaha u xaareysaa in xildhibaano ay ku jiraan Gobson iyo sidoo kale kuwa kale iyaguna inay dhabaha kusoo jiraan, islamarkaana ay maangal tahay inay iska casilaan xilalka ay ka hayaan baarlamanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo cusub oo guud ahaanba dhabaha looga xaarayo qorshaha cusub ee markaasi Somalilanta cusub ay u jihaysanayso. Waxaana la tilmaamayaa in weli ay ka socdaan gudaha deegaanada Somaliland dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland, taasi oo guud ahaanba dhabaha looga xaarayo qorshahan cusub iyo soo dhoweynta xildhibaanadan loo sameynayo oo guud ahaanba laga dareemayo gudaha Somaliland. Markana aanu egno dhanka iyo Zaylac, galbeedka Somaliland, weli waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise oo iyagu isku haya guud ahaanba deegaameysi. Waxaana la tilmaamayaa in deegaanka Habaas ciidamo dheeraada lagu arkay oo beesha Ciisaha, kuwaasi oo ka yimid dhinaca deegaanka Heemaal. Waxaana la tilmaamayaa in xadka ay kasoo duseen. Weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay sameynayaan ee maleeshiyaadka deegaanka, kuwaasi oo si weyn isu abaabulayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo guud ahaanba garabyadu ay qaadayaan. Xukuumadda talada joogta ayaa la tilmaamayaa iyadoo inay diyaarinaysa guud ahaanba marka laga baxo dabaaldega la xiriira aqoonsiga Somaliland ee Israel inay qaadi doonto tallaabo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ka oogan galbeedka Somaliland ee u dhexeeya bilaha Ciise iyo Samaroon. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in ay dhaqdhaqaaqyo ka jiraan duleedka magaalada Zaylac, halkaasi oo iyaguna jabhado hubaysan ay banaanka magaalada iyaguna isku haystaan. Waxaana la tilmaamaya islamarkaana maangala inay fooda isdaraan. Macluumaadkaasi waxaa kale oo ku hoos duugan in bulshada deegaanka ay si weyn u diideen guud ahaanba ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, waxaana ay sheegeen in Israel ay u gol leedahay in ay gaarto badda xeebta maxay ahayd magaalada Zaylac, oo ay sheegeen inaysan doonayn in badooda ay timaado, islamarkaana dhibaatooyin xoogan laga geysta deegaanka. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya isla markaana laga cabsi qabaa kooxda ka dagaalanta dhanka iyo Yemen ee Xuutiyiinta, dagaalkana kula jirta Israel, ayaa la tilmaamaya iyaduna inay geysan karta weerara xoogan ee markaasi ka dhaca gudaha Somaliland, ka gadaal afhayeenkooda uu hanjabaad culus usoo diray Somaliland ka gadaal ictiraafkii ay ka helaan dhanka iyo Israel. Waxaa loo diray fariin ku aadan Somaliland guud ahaanba imaanshiyaha saraakiil ka socota dowladda Israel gudaha Somaliland. Waxaana sarkaal u hadlayay kooxda Xuutiyiinta Yemen uu sheegay haddii lagu arko qof ka mid ah Israel gudaha dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee Somaliland, waxaanu qaadi doonaa tallaabo weliba oo markaasi aanu uga jawaabayno imaanshiyaha Israel ee gudaha deegaanka, taasi oo caqabad ku noqon karta, ayay yidhaahdeen, jiritaanka kooxda ee gudaha Yemen. Waxaana ay sheegeen inay ka hortegi doonaan wax weliba oo lagu wiiqayo awoodooda, islamarkaana looga hortegayo qorshayaasha ay dabacsan yihiin. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.